Guddi ka socday Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyey socdaal xaqiiq raadin ah oo ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay markaasi u qiimeeyaan xaaladda amniga ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in dhowr saldhig oo horudhac ah lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo Juun 15-keeda sanadka 2023. Madaxa howlgalka ATMIS waxa uu sheegay inay dhimayaan tirada ciidamadooda 2,000 oo askari dhammaadka bishan ilaa bisha Sebtembar ee sanadka 2023. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegtay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay in dowladdu ay ka go'an tahay in mas'uuliyadda amniga kala wareegto howlgalka ATMIS. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in 2,000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun ee sanadkan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo kala wareegi doona mas'uuliyadda amniga 2,000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dhimayo tirada ATMIS, haddana qaar ka mid ah madaxda dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay in ciidamada ATMIS la dhimo.